Gabaygu wuxuu ka bilaabmaa: humaag laga aloosiyo hadduu hoodo gabay sheegto, isagoo hagoogtuu xidhiyo sharaf ku heeryaysan, hogga boqorka, higaadiyo hirwada, maanse iyo heello, holashada murtida waan taxahee la marinayo, runna kama habsoodee xaqaan hiba difaacaye, xadhiggii haddaan kaaga furay tixda hilaygii. Saddex qodob ayaan kuu hayaa waan handanayaaye. Hali waa waxaan eednayo goorna hadhi waayey, halna waa mas-uulada sare fuulay heegada, halna waa sida ila tiiyo hogatus waayeel. Hali waa waxaan eednayo goorna hadhi waayey. Marka xulasho haybhayb gashaa qaranku hoogmaaye, hebad baad siyaasiga u tahay waanad horudaaye, haldhig beena, hufnaan iyo wanaag, heesi daba taallo, mahambeeye nimaan hool ahayn, hubahana laaca, naftii hafarka hoosaasintiiyo faanka ku hataaray habacsanida. Mahambeeye nimaan hool ahayn, hubahana laaca, naftii hafarka hoosaasintiiyo faanka ku hataaray habacsanida, adigoon mar qura harowsi diidaynin, waa waxaa hankaagii dilay hayjad kugu ooday. Hawo iyo qabiil iyo jibbaa lagu hungoobaaye, jeeroy hanaankii wacnaahana tallaabtaadu gobonimadu higilbay dhex taalsoona heli maysid, goduu halaqu leeyay gashaagood hariiryele, halgan iyo kadaa iyo hayaay heegan lagu joogo, hadimiyo wareer baad ku jira, hiiftan iyo ciile ku heehaabtay meel dhexadadnimo daacad ka howleshay. Halna waa mas-uulada sare fuule heegada. Dowladnimo habkii lagu ogaa haybad lagu dhaato, ha hagaaja ninkii aan lahaa haykalkii dumay, isaguna hareer buu ka maray hilinkii toosnaaye, omos iyo haraad buu dhex furay geedigii hebele, hirar doogley, hawd iyo caleen loo horseed galo, gadaal guur hayaankii socdaal horena loo diidiye, halkii laga boqolo mar kale heryadii dhigay. Waa tii odhan jireen horaa loo socdaa. Hirdankiyo walaalaha isdilay, sooshan lagu hoobtay, dabkaa hurayragii damin lahaa way hagranayaane, yaba waa halbowlaha jidhkiyo haniyaheeniye, wixii kaga habboonaa marnaba dowladdaan hidine, hanti aada hayniyo adduun loogu gacan haadsho, gurmad haw yidhaahdiyo lawaa hirashadeedii. Halleeyiyo dalkeennuna ka weyn heegadiyo suuqa ku mashquushay haamaha Berbere hadalka DP, hawl yaroo basiidaa tamudan kaga habsantaan. Waxaa dhacday annagoo intaanu Ceel Afrika ka nimid soo ogaanay meelay isku dileen dhowr iyo 80 qof oo reer Somaliland, 150 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ayaa annagoo lix hal abuura doo tala soo qaadnay arrin ula nimid, ayuu madaxweynuhuna diiday. Nag waa laga dambeeyaa, yaa naga dambaynay, waa naga sabaabulay. Markii aanu sii soconnay qaar baa lahaa dowladdaa diratay. Markii aan haddana soo soconnayna dowladdii baa tiri waddanii baa tirsaday. Dabadeedna iyadoo nala diiday, hadda annagoo gacmaha dhiig ku leh oo ummad soo dishay oo xal wixii aanu tala iyo arrin aanu wadnay islaamin ku biiriyay itaalkii ayaa nala diiday. Dabadeedna bil ka bacdi ayaa la yidhi xaflad DP World oo madaxtooyadaa kaale. Waar shalay baanu dee arrin ka weyn la sidnee, keeg baanu idinla goynaayo madalo qoslnaa. Dabeedna anigu aan diidna baan ku yidhi, Siciid Maxamuud Gaariye waa ogaay, laakiin se waa layga bato, saasaan ku tagnay. Markaa halkaasaan ka keenay erayadan: halleeyiyo dalkeenuna ka weyn heegada iyo suuqa ku mashquushay haamaha Berbera hadalka DP, hawl yaroo basiidaa tamudan kaga habsaantaan, hormagelin qorshaha tiile baa loo hitiqiyaaye, doorashada hujinkii ka dhacay haarta may bi'in, hurin weliba gaarbi iskeed hibasho oydaaye, ololaha sidii loo haftay loo hargeli waayey, habarwacasho waataa darteed haama loo shiray. Haddii aan wanaag iyo heshiis dowladdu huraynin, habsamaan haddaan loo tixgelin kii hal tabanaya, qarannimo huluul bay xushaa meelaha doodlan. Marka madaxda hadal dow ahaa loo halcelin waayo, hadhqodaalka qiyaamaha fog baa hiirta kula jooga, hab hadday tidhaayo abaaruunka hurushoobo, kul holcaaya boodh iyo habaas hugufku duulaayo, darha raadan aw dhaamiyaa muu hamuun tirin, hayunqudhu wuxuu qaadayaa haama iyo dhowr, tashigaa la hoobaaliyaa xaajo hubinteedu, tashigaa la hoobaaliyaa xaajo hubinteeda, habrashadu dareeceeb qoton kuga hadaaqaynin, hindisaha rag baa lagu yidhaa heedhasay tahaye, boqolaal haldoor iyo waxgarad heelan baa jiray, qaar hilaada kula eegayiyo raadsahana qaadka. Waa markii aan lahaa dee madaxweyne wasiirada inaga hagaajiyo, qof wax kugu biirin karaa oo wax kugu diidi karaa, dee adigu meesha ma lihide, dee ha kula shaqeeyo. Waxaa la ii sheegay markii aan xidhnaa 4 cisho kabacdii aabba ii yimid, ayuu waa odaygu waxa wuxuu ka seexan waayey waa gabayga booliiska amaha waa gabaygan.
Boqolaal haldoor iyo waxgarad heelan baa jira ee qaar hilaada kula eegaya raadsahana qaadka hadhuub daatay caanaha la yidhi yaa ramadu raaci. Halkan adiga talo kuugu daro ee ku hiranayo sooyaalka hadhow soo bandhiga kii hareer maraye, dib u hana kalsoonida dabka hilow ku soo jiido. Himilada dambaysiyi rajada, himilada dambaysiyi rajada muuja hirarkeeda, hadashada midnimo loo leeyahay haaba fulinteeda. Waxaa deeqa aadmiga hilbaha waa cadliyo hoodhe, hogaamiye waxaa laga dhaxlaa qaar wax sii hagae. Nidaamku hagaag loo dhiso, haydhka laga saaro, horumarkuba haddaa waa intaa hiigsi nololeede. Hayil dabacsan, hufnaan iyo bisayl maanta ku hogaami. Halna waa sida ilata iyo hogatus waayeen nin hamiya mid lagu soo hirtiyo howlkal iyo guurti habisaa garaadkii wacnaa heegga loo sudhaye. Nimayo hawaalaha adduun halabsadoo dhaada wixii hoota kugu soo dhacee heeray boqontaada dib u eeg halaagii ku maray waad hawiirateene. Hoos u dhigo duruuftaad qabtiyo heerka noloshaada, hataq iyo daluul lagu dhiciyo haada lagu ciro. Waxa halista guudkana dhigay waa hoggaan xumo. Nidaam heedadays iyo dastuur hayle kala jaada kun haboo quraan gura markaan hoy iskugu keennay ayaan heedadowgii jad kale baadi ku halloonnay. Haqablaanu geliyaad cidlaa hugun la jiifnaaye, ishaaraanka waa waxa ku baday eed la hogataaye dhaqankiiyo aqoontii hiddaha maadiga hagaagsan intaad hadhac u soo waabataan haadsha gebigoodba waayahaaga wixii kaga habboon halal u soo guuri hadaf mida hankii gobi lahayd tala ku heeraaba wax ku haybi si aan reer ahayn hiilla ugu muuji hirgeliya afkaar lagu kulmiyo yool halbeegsido. Gabaygaasi intaasuu ku dhammaa.